Jecla qalb Habar Jecla nimcoy qalbadaa jaban. Markaad aad barnaamijyadan iminka aad gashay, way is wada maqiiqayaan oo daaqadaha isku soo wada maqiiqayaan. Xusbiganna haddii aad adigu leedahay wayaaca Habar Jeclo, dee nimcoy annagu wayaaci mayno. Xusbigan annagaa soo saarnay, Habara walba anaa soo saarto, waa la ogyo. Habar Jeclo wax allaaliya waxay ku darsatay ma jirto. Faysal Cali Waraabaa la ogaa UCID 2012kii isagoo dhacaya intuu Jamaal Al Xuseen intuu u tegey buu ayaa Habar Awal soo saarto.
Xusbigii waa la isku haystaa.
Waa nagii uga tagnay markii dambe, waa nagii UCID uga tagnay. Laakiin iminka Kulmiye, wallaahi bilaahi tallaahi, Habara walbaa Kulmiye iskale. Odayga la idhaahdaa Maxamed Kaahin.
Xagga hadday lahaayeen reer Daahir maxay u hadlayeen? Reer Daahirna ku dar.
Waaryaati kuma dhegaysanaya qolkan Habar walba iskale.
Maya, daaya walaalo.
Waa dhegeyso, waxaad layna ku riyoore, waxaad layna ku riyoore, wax la soo baxniyo, wax la soo bax baan ku yidhi.
Waar sugniyo, hadalkaa dhamaystay ninku iyo hadalkaa dhamaystay. Sug, waan kusoo hordhigayaa, sug ku socon. Midda labaad, reer Daahir baa soo qabsan karoo ka hadli kara. Habar Jecloo dhan ma aha, waa reer Daahir oo keliya. Haddaad reer Daahir tahay hadal, haddaad Habar Jeclo iska dhig, iska deg walaalo, waayo Habar Jeclo xusbigan qashinkay ku riday markii horeba. Reer Daahir iyo Habar walba soo saarta.
Kan Cabdi Cawil Cabdi Cabdi Cawil kani waayo waar Cabdi Cawil oo adu mareer Daahir baa tay.
Oo adigu miyaan madaxweynahaaga odhanin? Madaxweynaha War adigu miyaan odhanin?
Adu mareer Daahir.
Ina Kaahin baa hadlay de, maxay naga siiya? Dad waaweyn baynu nahay. Ina Kaahin baa hadlay. Habar Awal ayaa soo saartay iyo jufada reer Daahir.
Nimca, midda kale meega aniga dadkan waar dee balmuud gal, waar balmuud gal meega ani, waar dee meega anaa iskale muud gal
Muudka gal walaal, muudka gal walaal, muudka gal, tawakalow ku soco.
Xaqiiqda inaadan marka la doonayo, Habar Jecla intay Ceel Af Weyn intay tagtay ayaabee waxay yidhaha annagu xusbi aanu leenahay baanu la soo baxaynaa. Xusbigaana waxaa la idhaa ka codkayaga musharaxnimadana waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, xusbigeyguna wuxuu noqonayaa Kaah buu noqonayaa. Habar Jecla taa kamay jawaabinoo may odhan waar Kulmiye halkaa lagaga tegayaa. Nin Habar Jecliy ama oday Habar Jecliy intuu soo istaagay social media mu odhan waar Kulmiye halkee lagaga tegayaa, astaantii Siiraanyo halkee lagaga tegayaa. Astaantii Siiraanyo reerka la dhaa Habar Awal ayaa in adeer sii nooleeyey oo sii joojiyey, ma garatay?
Iyo in yaroo reer Daahira, iyo in yaroo reer Daahira.
Iyo in yaroo reer Daahira, laakiin
Maxaa niigu daree reer Daahirna umay dhamayn.
Reer Daahir laakiin reer Daahir way ku jiraan.
Daahirna umay dhamayn jufadiisa
Dee inaa hadalka igula dhuuqina.
Walaalo sugda, waan ku siinayaa inankaasoo, sug walaalo. Sug.
Hadalka igula dhuuqina. Inaan markaa Habar Jeclo ma maalintay aragtay guddoomiye inuu nin Habar Jecliy xusbigii guddoomiye ka yahay, uu Maxamed Kaahin uu guddoomiye ka yahay, ayay soonamadoodii iyo Axmed Faarixii iyo Muuse Abokorkii ayay yidhaaheen annagaala miyaa? Ma maalintay arkeen Maxamed Kaahinoo guddoomiye ka ah ayaa Habar Jecladii Ceel Afweyn tagtay maanta intay TikTok ku soo jabtay?
Jawaabaya taana jawaab.
Ayaabay Maxamed Kaahin ahaan ilaa iminka wax kaloo ay xusbigaa ay maanta ku sheeganayaan Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah ayay maanta Habar Jeclo ay ku sheeganayaan xusbigaa Kulmiye. Laakiin haddii aanu Maxamed Kaahin maanta guddoomiye ka ahaan lahayn, dee Habar Jecla may sheegateen. Laakiin beerka ka ogsooni buu Maxamed Kaahin qaadayaa caawaba, oo Maxamed Kaahin wuxuu og yahay, waa nin weyn, wuxuu og yahay xusbigaa Kulmiye dadka soo saaray iyo cidda soo saartay. Maxamed Kaahin maanta looma sheegayo. Maxamed Kaahin wuu ogyahay ina Habar Awal xusbigaa la soo baxday. Way ogaayeen Habar Jeclo in Muuse Biixina in dhulka madaxa loogu dhufto, Kulmiyena madaxa in dhulka loogu dhuftay ayaa Habar Jeclo rabtay. Laakiin toodii way noqon weyday oo astaantii Siiraanyo, Allah ya raxme, maanta way jirtaa waanay joogtaa. Dadkan qaylqaylinaya social media ka hadlaya, safiirku kowkiina Maxamed Kaahin baa runta u sheegaya. Maxamed Kaahin ninka la idhaaho cidi kagama daba dhufanayso hadda Kulmiye.
Markaa su-aal baan ku weydiinayaa, Tawakalo.
Haa.
Raggii shalay toole ka dareeray Kulmiye een codna ku darsan waxna ku darsan, maanta inay rag iyo dumarba laabta garaacdaan oy ku faanaan Kulmiye iyo Maxamed Kaahin, ma dadka taageersan bay kaga eriyayaan?
Isug walaalo, ma dadka taageersan ee weliba Habar Awal baa laga eryayaa, laga fogeynaya si au xusbigaasi Waar sug.
Dadka hadalka ku celcelin ninka. Ma ka baxaysa inaad
Waar sug waryaa, hadalka sug, markaan kusoo hordhigaad qaadanaysaa. Ma waxay isleeyihiin dadka taageersan ee weliba beesha Habar Awal la idhaahdo si uu xisbigaasi dad la'aan u noqdo, ilaa iyagaba kamuu helin gargaare in maanta hadallada noocaana foosha xun leh.
Dhegeyso. Waxaa Ku riyoodniyow.
Waar naga deg. Waar naga deg waryaa, naga deg, nin jilicsan baa tahe. Waxaa kuudhi hawada waxay u marinayaan yacnihii si uu xisbigaasi dad bilaa taageeraha u noqdo oo uu berri ka maalin dadku kasii wada jeestaan bay hadalladan xun ee anigaa leh in car qosob baad noogu codaynaysaan ee ficilka iyo dhafoor taabashada wata. Habar Jeclma waxay isleedahay dadku ha ka dareeraan Kulmiye taageersan ee weliba Habar Awal, ilaa Habar Awal baa imika la ataagayaa oo la leeyahay noo dhiga xisbigayage.
Horta waa saa hadalka u dhigayso kowdhe, oo iyagu waxay isleeyihiinuun social mediaha gashada inaad xusbigii Kulmiye idinku leedihiinoo yaan laydin ilaawin oo sheegta, ma garatay? Oo magarata dadkii sheeganayay soo saartayna ka sheegta ayay iyagu aqligoodu is haystaan. Xusbiyadani waxay haystaan 10 sano garantiina oo xusbinimadoodu 10 sano ay tahay. 10 sano kadib waxaanay horta way dhacayaan. Shahaadooyinkan haystaan horta way dhacayaan oo ururay noqonayaan. Marka 10-kaas sano haadhe ayay doonayaan inay iyagu ay maanta ka qaylqayliyaan, laakiin taasi ma dhacayso, waayo innaguna maanta taa ka yeeli mayno oo waxa inaynu uga yeelayn maanta meel kaloo furanoo Habar Awal maanta u bannaani ma jirto aan Kulmiye ahayn, waayo ka Habar Jeclaa maanta ku dhan Waddanina Qarxajis baa iska leh oo hore Liibanaan Cadaala hore dadka ugu sheegay, ma garatay? Marka Habar Awal waxay iska leedahay Kulmiye, Kulmiye iska leedahay, taana looga yaaci maayo, qayladoodana wax loogaga yaacayaa ma jirto. Ayaan dhowna burya biyaa loo kala baxayaa.
Waad mahadsan Waad mahadsan tahay, Maxamed Kaahin.
Waana ka baxayaan hadalka.
Un baynu warka sugnaaya wixii soo baxa warka cusub. Waan kaa qaada walaa.
Muud gala inaad waan salaamee. Anigu qodob baan ka odhanayaa. Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye horta Habar Jeclo xusbiyadooday doonayaan inay soo kiciyaan oo xusbigaana looga yaaco dadkan taageersana codiyil. Habar Jeclo ma codaynbe. Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiyaba meel bay dhigayeen Muuse Biixibe ee dadkaa taageersanun bay ka kaxaynayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa muudka gala, aan soona hadal qaadina, aan kulana hadlina. Ka ku idhaahdaa annagaa lena idinkaa le unbaa la yidhahaa, waa maxaa ku jira kale. Marka waxa weeyaan ina Kaahin waa ogay oo Habar Jeclo way ogtay inaanay u codayn Kulmiye. Marka waxba hadalkoodaa ka soo qaadina. Haddii ay dhacdo inuu ina Kaahin musharax ka noqdo xusbiga Kulmiye, ina Kaahin waa nin mujaahida, waa nin reer Somalilaana, Habar Jeclana halka dhigtay uu ogyahay. Waxa weeyaan haddii ay saddex ninoo Habar Jecla ay tartamaan, saddex ninoo Habar Jecla hadday tartamaan oo ina Kaahin ku jiro oo ay dhacdaba, beesha Subeer Awal waxaan u sheegayaa ina Kaahin in la doortoba. Annagu waxaan sheegaynaa hadduu ina Kaahin xusbiga Kulmiye ka sharaxno iyo hadduu Jamaal iska sharaxo iyo hadday cid kale iska sharaxdo, inaan xusbiga Kulmiye un codka ula taaganay. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankaa meelaha ka qeeqeylay annagaa le, annagaa le, waxaad leedahay baan jirin. Waxbana ma lihi.
Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Xusbiga reer Somaliland baa le, reer Somaliland baa u codeeyey, gaar ahaan beesha Subeer Walba u codeeyay. Waxaadna waa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Inankaasaa siinayaa maxaa ahayday, maxaa ugu qoran daad oo soo baxin adeer.
Hay inaadeer, waan salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Dood fiican baad wadaan. Xisbigan Kulmiye ujeedada Habar Jecla ka leedahay waxa weeye in lagu khasbanaado Kaah iyo Wadan, oo Wadanina kuma kalsoona. Kaahna way ogyihiin inaanu ka iibsamayno oo nin tuuga yahay oo ummadda Ilaahay soo dhameeyey. Waxay rabaan in xisbiga Kulmiye hal booskii uu cid galo oo labada xisbi lagu khasbanaado. Taa inagu marna kama yeelayno hadday wax walba dhacaan. Xitaa ina Kaahin hadduu xitaa magaranaysaa uu sadkeeyo golaha dhexe xisbiga Kulmiye, namarka u badan Habar walba iskale xaggaasuu maraya. Taa kama warwarsanin. Marka muhiimadeena koowaad waxa weeye xisbiga Kulmiye inaynu kasoo sharaxno musharaxaynu ka wada simannahay. Iminka Jamaal baa la isku wada raacay, Cabdicasiis Samaale naga raali ahaado.
Laakiin habar yar, ina Kaahin Xisbiga musharax buu ka yahay, golo dhaxa iyo golo kala toona cid ka ridi kartaa ma jirto ilaa iyo asagu ka tanaasuluu yidhaahdo qofkaasaa booska.
Isagaa yeelaya, waa wuxuu isagu doonayo.
Haa, asagu hadduu ka tanaasulayo xilkiisii, amba Jamaal ha noqdo
Isagu wuxuu ka raali yuhun bay loola tegaya, waa intaa.
Asagu choicekiisa hadduu isa soo sharaxayo iyo hadduu sugayn adeer iyo hadduu nin kale sii ku wareejinayo, asagaa choice kale. Laakiin iminka booska ayaa taagan, booska
Meetaas waa sax, laakiin inay keenin uu arkaya in reerkiisii banaankaa dhigeen oo Tog Dheer oo dhan 14,000 cod buu ka helay, oo weliba Ciise Muse ku jiro. Waxaa la odhan karaa Habar Jecel oo dhan 5,000 cod buu ka helay waa la odhan karaa. Kulmiyana 100,000 buu kusoo baxay. Marka inanka in laftiisu ma caqli xuma oo waa nin weyn oo wax kala garanaya. Marka anu isma lihin inanka in maran buu keenayaaba. Isma lihin.
Waad mahadsan tahay, haye habar, aad baad mahadsan tahay. Waxaa ku xigaan u malaynayaa suga suga, muraayadii indhahaan doonta hay hayd Bintu Ismaaciil qaada. Bintu Ismaaciil ma joogtaa? Way maqan tahay baan u malaynayaa. Bisinkay qaado, soo dhawo bisinka.
Calaykum salaam calaykum.
Anu baaba malaa joogeen.
Waan idin salaamay. Ma inankaas iga horeeyey?
May, wuu hadlay walaalo, wuu hadlay.
Ha, waan idin salaamay. Soo koraalka wallahi from zero baynu kasoo bilowna, annagaa le idinkaa le.
Iminka waxaa labada mataqaanaa bisinkaa ma xasuusataa?
waa la isku Kaandirayaa, ogaada iminkaba eeg maha mee social media waa meesha ugu khatarsan. Waxa weeyaan waxaa niqaam ku jira inankii inan baa ii sheegay sida oo mataqaana absolutely dadka meesha ka hadlaya waan u bogay. Waxa weeyaan dad baa doonaya inay ka shaqaysteen. Maxamed Kaalmuu odhanin waa kaygii, qabiilna mu odhan waa kaygii. Isdejiya, Kulmiya waa Kulmiye, waa la soo saaray, wuu soo baxay, laakiin looguma talagelin inuu soo baxo, laakiin wuu taagan yahay maanta. Maanta haddaba inagu inoo baahan yahay inaynu isku duubnaano oo Kulmiye meel looga soo wada jeesto. Waa in meel looga soo wada jeesto oo waa in la taageero, maaha inaynu kala tagno. Dadkii aad garanaysa social media wixii inagu samaynayay ayaa meel kasta ka adimaya oo doonaya inay Habar Jeclaa saamaday, Habar Jeclo hadadada. Kulmiye kay u necab yihiin, ogaada Kulmiye.
De maya, ururadii kaleba ma hadalayaane Kulmiye. Habar Jeclaale, Habara Waley, Habara Waley, Kulmiye Habar Jeclaale.
Waxaa laydin arkay idinka oo kacsan, marka waa laydin sii kicinayaa. Dadkan aad arkaysaana waa dadka Kulmiye ugu neceb, walaa Habar Jecle walaa habar kale, cid aad ka dhagaysanaysaan naadeeryeeni jirin. Kulmiye waa dadkii soo saaray, waa dadkii lahaa wixii kusoo biiraya xagga dambe ha kasoo faylaan. Innagaa u dagaalamayna Kulmiye together, maaha qabiil ma jiro. Kulmiye is Kulmiye. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa lagu hadlayaa inaanay aniga marin. Anigu just Kulmiyanahay, Kulmiya ii muuqda, no matter wixii kasoo baxa, Maxamed Kahina kasoo baxo. Laakiin Jamaal waxa weeyaan is hardly inuu yimaado. Waad ogtihiinoo Kulmiye muu ahayn qof Kulmiye ka tirsan oo Kulmiye dee part of it muu ahayn. Marka waxaynu ognahay Jamaal inuu mataqaana dee xagga Alla way jirtaa ina Ilaahay uga qoray oo uu soo bixi karo, laakiin iminka raggan aad arkaysaan ee isdaba socda ee nasanin ee la doonaya in xisbigooda lagu tunto, xashiishka lagu guro, waxa weeyaan ee kasoo baxay Muuse iyo Maxamed Kahimi way haneeyeen, laakiin ilaa alaankaa mucaaridka waa mucaarid, ilaa alaankaa waxay caayeen qabiil, ilaa alaankaa Muuse oo meeshiiba ka tagaa la caaya Maxamed Kaahi. Maanta ugu dambeysaa waxaa laga dhigaya criminal oo la yidhi dadkii Dhulbahantay laayeen, xabaala wadareedka waa in loo soo saaro. Hadda waa dadkii hadda la saaray kursiga weeyaan, hadda kursiga la saaray ee weliba
Bisinka adaa ku watee shalay toole suma, wallaahi been ma sheegayo, qol inta lasoo furtay
Ma isku haystaan kursigiina koreen.
Ayaa waxaa lagaga ololeynaya mataqaanaa.
Iminkaan kasoo duubay.
Maxkamad baa Lasoo saarayaa saddexda nin, maxkamadda lasoo saarayo, maxkamad dembi baa lasoo baarayaa, maxay baa loo saaraya?
Saddexdooda, laba nin oo ilmaadeera iyo Maxamed Kaahin, saddexdaba maxkamadda lasoo saaraya. Hadda iyagu ma arkaan dadkii ciidanka laaye madaxa kaga taagnaa inay maanta Hargeysa dhex taagan yihiin, ma arkaan.
Waxa weeyaan haddaba adigay tunjuleec kaa arkeen, aday doonayaan inaad noqoto raq yaroo meel taallo, meeshii loo riixa ee loo jiidaba u jiidmaysa. You have to, waa inaad haddaanad solid ahayn, qof adag haddaanad ahayn, meese social mediahu maskaxday kuwaalaysaa. Waxaad arkaysaa adoo qabiil fuushan oo le reer hebel baanahay, kanaanahay, kan kalaanahay. Stand for your ground. Waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiya, anigu mucaarid baan ahay, waanan ku karbaashayaa. Haddaad early ka dhigata karbaashka, waxaan islahayn in yar suga, laakiin haddaad soo daqaqantay ood aamusi weyday, wallaahi karbaashkanu iminka bilaabaynaa hadda from now on. Anigu waxaan ahay xisbi mucaarida, laakiin maaha kah mucaarid. Wuxuu inoo sheegay 30% baa la siiyey. Waxaan ka mid ahay Wadani, kumana mucaaridayo. Marka labadan midna muxaafidka noqday, midna mucaaridka ah ee isku midka uni yay kaa dhex kaluumaysanin oo adigaagii powerfulka ahaa maanta way soo bixi waayeen labadii xisbiya kale, laakiin waa in lagu fara adeego inuu Kulmiye marka uu doorashada dambe inuu number one noqdo. Ha, indho dambena ma jiraan, indho dambe la iska qaadayaa ma jiraan. Waa as much as you can waad foodgaraynaysaa haddaad 20 jeer ku ridi karto, waayo khiyaamadaasaa laynagu sameeyey. Dad daacada baynu hayn, laakiin iminka daacadnimadii daaqaday ka baxday. Tuug baa la noqonaya. Soo tuug may noqonin dee, tuug baa loo noqonaya. Haddaad maanta o dhan aad tidhahdid anigu waxaan hay angelo, malaa'ig yaro xaggan kasoo daaheertay, oo kuwa kalena sida shaydaanka ay ku xugufsanayaan, waxa weeyaan ma aha sidii ay kuula dhigaan unbaa loola dhigaa. Kulmiyow, hayna kala waalina. Maxamed Kaahin iyo raggan maanta way isku maqan yihiin. Waxa weeyaan waad ogtihiin Kulmiya walis uu soo baxay, uu still dhisan yahay. Waxa weeyaan inaad wuu soconayaa, horuu soconayaa, rag adadag baa soo gelaya. Forget it. Waxa weeyaan ha kala ha dhegaysanina inaadeero.
Ha dadka beenta ka daa, ha dadka beenta ka daa, beenta Ilaahay ka rar. Beenta ka daa dadka.
Haye mujaahida, muudka gal. Beenta anaga beenta samayne. Markaa tuugta inaadeer ha uga dhigana daciif. Tuug baa buuxda, waxaa jooga dad lasoo kiraysto, lacag lasoo siiyo. Kulmiya iminka duulaan lagu soo qaaday. Marka anigu waxaan ii Duulaan baa Aniga idan baa laleeyahay.
Duulaan cad baa lagu soo qaado. Wallaahi oo bilaahi.
Shalayto waxaa laygu lahaa habar Awal baa tahay, iminkana waxaa laygu leeyahay Habar Jeclaa tahay, maxaa ku daba dhig? Waa maalinba sida la doono. Marka haddii lagu duwi karayo, daciif baa tahay. Haddii laakiin aad ahay qof adag, meel lagu wadaa ma jiro. Anigu Kulmiyaan hay, anaa Kulmiye samaystay, anaa Kulmiye u lobigareeyey, anaa dadkay Burco waxa u fooday out number, laakiin waxaan la garanayn iminka
Laakiin bisinkaa yar baan ku odhan lahaa, saaxiib.
Haye.
Maadaama dadka laabta garaacanaya ee Kulmiye ku laab garaacanaya, Kulmiye reerka ka dhigaya, weliba Habar Jeclo la gargaranaya yihiin, maaha kuwa aan la garanaynin, waa qaar la garanayo, rag iyo dumarba.
Waa Waa
In la yidha sugin adeer, in la yidhaahdo miyaan ahayn Habar Jeclo idinka dhexdiina Kulmiye qabiil maaha, ka qaada oo waxaad wadaan joojiya.
Hala sheekaysan. Habar Jeclo Dhexdeeda is haysata inaad foor adinku iska daaya. Wadani dhexdeeday Habar Jeclo isku leynaysaa, been idiin sheegi maaye. Haddii uu sii taagnaada in badan waad arki doontaa. Wadani dhexdeeda ayaa la isrifaya, Habar Jecle dhexdeeda isrifaysa. Marka idinku maxaa tahay Kulmiye? I am Kulmiye, Kulmiyanahay, Kulmiyaan ahaana ilaa maalintuu dhacaya la waayayo. Am Kulmiye. Waxa weeyaan inaad kama kaftamo, wallahi kama kaftamo, waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay, boqortooyo. Waxaan siinayaa Khadra. Khadar, Khadarow qaado. Khadarow ma joogtaa? Khadar ma joogaan u malaynayaa. Arabsiyoy soo dhawow, Arabsiyo, Arabsiyo Media.
Asalaamu calaykum in adeer, waan idin salaamayaa horta.
Inaadeer, calaykum salaam, waan kaa qaaday inaadeer.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta waxaan usoo qabsaday waa bisinkaa dhammaystay. In adeer, xisbiga Kulmiya maanta uma baahnaa reer hebel baan nahay iyo reer hebel baynu nahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo qaran, waa xisbi weyn oo guuna, dagaal xooga lagu soo qaaday. Dadka taageerayaasha reer Kulmiyana yaan sumad lagu kala dhigin, yaan loo kala sumadeen. Waxa weeye cadowgu wuxuu ku caanbaxay oo uu xirfad badan ku yeeshay, kelmad buu inagu soo dhex tuuraa, kulmaddaasaynu la boodnaa.
Haya, hadda inaadeer waxay dhibtay Habara Walay Kulmiye, Habara Walay Kulmiye waxa iskale Habar Jeclo, qasab baanad ku codaynaysaan. Kelmadaasaa la yaaba.
Maya, waa kelmad layna dhex dhigayo, waa kelmad tolkeen layna dhex dhigayo. Habar Jeclo waxa weeye dee waa dad ballaadhan. Dad baa dee doorashadii hadday doonaan dhinac raacay oo dee waxyaalo kale la tusay, laakiin Habar Jeclo inaadeer waa dad ballaadhan, waxa weeye waa tolkeen. Haddaynu nahay Habar Awalna, haddaynu nahay cid kale oo Habar Jeclo aan ahayn oon isbahays leenahay ma jirto. Habar Jeclo xisbiga waynu wada leenahay. Siiraanyaa iska soo sharaxay maanta, Ilaahay u naxariistee, dee wuu inaga hooseeyaa. Markii dambena Muusa laga soo sharaxay, Muusena maantuu ka degay, maantana Maxamed Kaahin baa taagan. Haddaan ka yar hadlo inta halka Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen walaal weli xisbiga kuma jiro, laakiin haddii uu yimaado dee qaab loo soo maro iyo shuruuc buu leeyahay xisbigu, sharciyadaas unbuu soo mari doonaa Jamaal Cali Xuseen. Laakiin waxaana leeyahay anugu dadkeenna reer Kulmiyow, welibana reerkan la yidhaaho Sacad Muuse ama Habar Awaley, waxaa social mediaha socda ha ku dhex milmina, hadalkaana ha qaadanina, idinkuna ha baahinina. Waxay rabaan inaad la baahisaan, inaad la ballaadhisaan, inaad la buunbuunisaan si xisbigeennu u baaba'o oo loo yidhaaho waa idinkii caynkaa shalay lahaa. Marka waxaan leeyahay cid waloo Kulmiyo taageersanow, yaanu hadalkaa tegin. Ciyaar way dambaysaa, ciyaartu iminkay bilaabmaysaa. Dowladda ha la soo dhiso, xisbi mucaarido adag inaan noqonnaa laynaga rabaa. Inaan social mediahiina dee dadkiina qolalka noole sidaa isku filan iyo dad fara badan oo maasha Allah wanaagsan ayaa jira oo xisbiga Kulmiye ku taxan. Yaan layskeen nacsiinin, yaan jambal laynoo tuurin, yaan xisbiga Kulmiye yaan la baabiinin, yaan la wiiqin. Waxaa wiiqaya waa hadalka laynagu soo dhex tuurayo. Walaalo, Sacad Muuse, Habarawal, Garxaajis, cid walba way ku jirtaa. Samaroon, cid walba way ku jirtaa xisbiga. Habar Jeclo xisbiga way ku jirtaa. Waxa weeye awoodda xisbigeenna inaynu xoojinno mooyaane, yeynaan inaku afkeenna iyo gacanteenna ku wiiqin. Xisbigii Kulmiye wuu inoo soo baxay. Dadka taageerayaasha ugu badanna waxaa weeye waa Habar Jecliyo Habar Awal. Yaan dhexdiinna jambal inta la dhigo idinku gacantiinna aydan ku burburin, gacantiinna yaydan ku burburin, yaanu xisbiga Kulmiye gacantiina ku burburin. Hadalkaa laydin dhex dhigayo waa hadal jambala, waa hadal loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Maanta miidiyaha waad arkaysaan cayda ka socota, waad arkaysaan. Walaalayaal, aan waxaan idin odhan lahaa reer Kulmiyow, waxaa la yidhahaa ciyaarta fataatiirta marka la ciyaarayo jalac hoostaa loo fadhiistaa ilaa intay kala miirmayso. Dowladda ha la soo dhiso, nimankan iyagaa madaxa isla gelaya. In yar haynu sugno, mucaaradadeennii baanu bilaabaynaa. Innaku mucaarad baynu nahay, halkii ay inooga miiseen meel aan ahayna uga miisi mayno, laakiin iminka yaan laydigu sii bilaabin in laydinkala jejebiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Isku filanay, ma muraayadii miyaad ka timi?
Haa walaalo, muraayadii baan ka imid oo ilaayo soo dhaweeyo oon weyneeyo, lambarka ma arkayo. Waxaan siinayaa User.
Soo qabatay Caabi Huwan, maxaad soo qabatay?
La Caabi goorma Huwan isu bedele?
Isku filanay.
Qaado qaali, qaado, ku soco.
Inaad
Ku soco ma Haa.
Waxaan ku weydiiyey qaali. Haa, waan hadlay ninkii. Inankaa calanka Somaliland xidhan yaa hadlay?
Maxamed.
Ma anigu kelmadu baan odhanayaa, waxa Arabsiyaa dhameeyey intii kale, waxa intaanu soo qabsadaybe. Hal kelmadu baan idin xasuusinaya. Maanta gaadhigii buuxay ee madaxtooyada loo doortay wayla garanaysaa, gaadhigu weli wuu taagan yahay iyo xusbigii isbahaysiga ahayd.
Haye.
Suga, hadalkan waxa suuqa loo gelinayaa marka golaha wasiirada la magacaabo ee la kala dego, waxaad arki doontaan dad badan oo qayle iyo buuqii ina soo maray xitaa meelaha u cararay.
Iyo dad damac lahaa iyo dad dana lahaa, waxba way kala degayaan. Waxaad arki doontaan dad fara badan oo soo noqday oo soo guryo noqdoo leh waanu meyrownay. Hadalkanna waxaa suuqa loo gelinayaa marka gaadhigaasi kala dego, halkaa waxaa ka dhaca si aan loogu cararin Kulmiye waa kasii hordeg oo inagu buuq isku sii bilowno. Marka arrimaha inta dowladdani dowladdeedii magacaabayso, wax dhaqaajinayso, gaadhigan la kala rogayo, anigu waxaan idinku odhan lahaa muudu gala. Marka dhaqaajin weydaan, aynu isha wax ka eegno. Hadhow waxaad arki doontaan dad badan oo maanta qaylinaya ama meel shalay meel kale u qaylinayo, ordayo, kabaa faraha ku sito idiin yimi. Marka dee, meesha keliya ka baqayaana waa Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye. Marka waa in dagaalkii lagula jiray lasii wadaa si kastoo dadka loo dhex geli karo. Marka arrinkaas jambalkaa ee la wareejinayana waxaan idinku odhan lahaa hoos u dhiga, yaa la faafiyo. Kulmiyana waa Kulmiye.
Nuclearkii Ruushkuu noqday oo Kulmiye.
Haa, Kulmiyana waa Kulmiye oo xusbi weyn. Qofkii ka imanaya iyo qofkii musharax noqonaya maalinta golihiisa dhexa fadhiista baynu ogaanaynaa ila nidaamku leeyahay.
Waa sidaa, waa sidaa in adeer waxa weeyaan hala sugo, ku soco qaado qofka uusarka ah oo soo
Filanay.
Uusarku ma joogaan malaynaya. Ku soco, boqortooyo. Mujaahidka.
Joogaaye, waan dhegaysanayay.
Haya.
Waan joogaaye, inamadaa waa runtooda, mid kalena waan iniigu darayaaye. Maxamuud Xaashi meel babliga wuxuu ka yidhi, anaa inii sheegaya, kaah wuxuu ka yidhi: "Anigu xusbiga Kulmiyaan dhulka ka taagayaa." Sababtuu yidhina waa inii sheegaya. Sabab buu sii daba dhigay. Waa xaqiiq la wada maqlayay, intii maqlaysayna Somaliland joogtay. Wuxuu yidhi: "Ima jecla, anna ma jecli, dhulka tagay." Wuxuu yidhi waxa weeyaan maadaama Habar Awal xusbigan leedahay, hadhow markaan soo baxno ay dee xusbigay Kulmiye la soo baxaan, hadhow wuxuu ka baqayaa nin Habar Awal oo kale in isaga loo jabo oo dee kan la jabiyoon, dadku kan u jabaan oo kelidii soo buxuu rabaa. Ma garatay? Marka lalama dagaalamayo xusbiga Kulmiye, laakiin beel ayaa lala dagaalamaya. Runtaa inii sheegaya, waxa loo nacayna waa ka maanta ninkay odhan kara Habar Jeclaan ahoo Kulmiyaan ilaahiisa been u sheegay. Walaal, dad waaweyn baynu nahay, wax walba waynu ognahay. Marka meel yaroo weliba ninkaasi madaxuu inoo saaran yahay, ninkaa ina Kaahin madaxuu inoo saaran yahay. Kulmiye xoogeen iyo cududeenaynu sidii imika aynu u dhignay ayaynu u dhigaynaa, mar walba waynu soo saaraynaa. Ma garatay? Lama rabo ina Kaahin odaygan kale ina Xaashi maxay ahayde, ma rabo, ma rabo oo wuxuuna u rabin maadaama Habar Awal xusbigaa u badan tahay, ma rabo. Markaa wuxuu ka shaki qabay odaygan ka soo baxaya inuuna joogin. Mar walbana way ka shakisan yihiin xusbiyada kale, way ka shakisan yihiin oo waxay ka shakisan yihiin hadhow inuu nin Habar Awali kaga dambaynayo odayga. Markaa shakigaasay qabaan.
Waxaa keenaya shakiga
Inakuna dee waa sidaa inamadaas yidhaaheen, jambal baa laynoo dhigaya waxba.
Codka waan gartay walaalo. Kolley waxaa la dareemayaa Kulmiya wuxuu wata, mataqaanaa, population aad u fara badan buu wataa. Kulmiya iyo haddii la isku eego Kaah iyo Wadani haddii la isku eego, wuxuu wataa population gooniya.
Weliba beel baa lala sii dagaalamaya. Runtaan kuu sheegayaaye, Beel walba way ku jirtaa Kulmiye. Haa, weliba beel baa lala sii dagaalamaya, Habar walbaa lala dagaalamaya. Runtaa inii sheegay, waa runta in laga gabado maaha, laakiin waxaan ku idhi
Habar Awal Kulmiye inaad cidna kama saari kartee waa seexdaan. Haye, haye, aad baad mahadsan tahay walaalo.
Marka inagu mar walba waynu xoogeysanaynaa, macaaridna waynu ahaanaynaa, waayo macaarid siday u ahaadeenay dhulka inooga taagayn baynu dhulka uga taagaynaa, inakoon aflagaadaynayn. Waa beelo, waa dad inala mida, waa dad reer Sheekh Saxaaqa, laakiin waxay cududeena iyo inoo weeyaan farteenu waa intaas.
Intay nooga taagan si ka daran baan ugu taagan. Inaadeer, maxaa kugu dhaca?
Haye.
Unu libalaabaynaa baan kuudhi.
Su-aal laakiin aan idin weydiiyo.
Walaalo, iminkaad soo gashay ee waa lagaa soo horreeyey walaalo.
Awal
Kuyuuga gal, kuyuuga gal, anaa kusoo hordhigayaa. Waxaan sheegayaa mujaahidka oo hadal bal ma ree Wadani baa tahay?
Waan inaad waan hadlayaa. Waxaan ku idhi meeshan dee
Ma Wadani baa tahay?
Maye, Kaah baan.
Iska degdeg, Kulmiyaa ka wada hadlaya.
Dee Kulmiya.
Degdeg meesha Kulmiyuunbaa soo qabsan kara, only Kulmiya.
Iska saadhe dhegta.
Nimcay, soo dhawow.
Halkuu noo dhegeysanay.
Wax ma aragtid, so wax ma aragtid, isku filanayso, wax ma aragtid. Sidii waxaa la doonayaa Kulmiye in loo aaso sidii UCID lagu sameeyey.
Anigaa iskale, anaa iskale.
Jixin jixina wax adaa iskale, cid kaa lihi ma jirto. Ku fara adayg, dagaalan dhexdiisa ka dagaalan. Wallaahi I don't even care waxaa dhacaya. Maxamedna waa kaa soo galay. Maxamed waan ku salaamay adeero. Yaan laydinka dhigin haddii kale.
Habara walna way xoogaysanaysaa baa la rabaa. Kulmiya hadduu joogo Habara walna way xoogaysanaysaa.
Yes, ku adkeeya. Adkeeya. Waxaan maanta arkay inan Samaroona wuxuu yidhi haddaanu Samaroon nahay waxaanu doonaynaa inaanu Kulmiye xoogayno. Waxaan ku yidhi markii Muuse idiin sheegaya lahaa xoogeeya Hilaac, waa idinkii maqli waaye. Ma imika miyaa soo waaya? Waan soo waaragna. Wuxuu yidhi waana la kala jajabiyey. Waxa weeyaan dadka intooda badani ka habaabay food. Kaah iska ilaaliya, anaa wax idiin sheegaya. Kaah wuxuu noqday maska dadka jaqa wallaahi. Kulmiye laakiin jiqi kari maayo, waayo dad waayo araga oo soo adkaaday baa ku jira. Marka ku socda in adeero.
Waad mahadsan tahay, Nimco ay soo dhawow.
السلام عليكم. Iyar iyar iyar. Haye, fiicantii walaal.
Khayr walaale.
Okay, anigu horta anu Kulmiyaan ahay ya la socda saas.
Haye haye haye, kuyuga waan ku siinayaa lambarkaaga.
Okay, in yar baan markaa anigu bas idin sheegayaa. Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa maanta.
Walaalo, waa lagaa soo horeeyey, wax yar sug, waa lagaa soo horeeyey. Nimco ay qaado. Nimco.
Kuyuga yaraagal.
Haa, Nimco ay qaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Nimco, soo dhawo walaalo. Wax yar sug, yaa degdegaysaa? Sug walaalo, waan ku siinaya.
Ha hadle baduda isagoo anaa ka hortamaynaya.
Dejiyow, miyaa degdegsan tahay?
Daljir bara, Daljir, Daljir weeyaan, waa Kulmiye, waa Daljir.
Haya.
Kulmiye Daljir kaadhe.
Maa degdegsan tahay?
Ma in yar baan degdegsanahay anigu, in yar baan.
Ku soco haye.
Telefoon baa soo gelaya marba. Anyway walaal.
Ku soco, lambar baa soo wacwacaya. Kool Nimco ay qaado in adeer, inanka telefoon baba usoo dhacdhacaye.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay, maqlaysaan?
Haa walaalo, soo dhawo.
Salaamay, aad baan idin salaamay. Waxay la tahay aniga arrinkan Kulmiye ee Maxamed laga sheekeynay dee horta Kulmiye de waa dadkeena, laakiin waxaan u malaynaya in afka lainoo gelinayo oo laleeyahay u wareejinayso, lama odhan Maxamed Kahin.
Dee maya ee walaalo, weli golihii dhexe Maxamed Kaahin war kama hayno. Kii sawir la wareejinayuun baynu arkaynaa, hase ahaatee sawirkii
Sawirkaa la wareejinaya waxay la tahay walaashay waa foojari lagu qaboojinaya Habar Awal oo la doonayo inay macaaridnada yareeyaan. Inantaa lahayd Sheekh Isxaaq baynu isku nahay.
Maaha, kaaba maaha qaaliye. Nimco yaroo kalaa jirta. Waxaa jirta walaalo wiilal Habar Jeclaa, habla Habar Jecloon garanayo oo meel kastaba kaga hadlaya Kulmiye annaga iskale Habara. Weli waxaa la imanayaa qolalka Habarawasha amba wiilasha ku sheekaysanayaan, gabdhuhu qolalkooga furan inta la yimaado ayaa waxaa la leeyahay Kulmiye annagaa iskale, qasab baanad noogu cadaynaysaa, qasab baad ku samaynaysaa. Marka waxaa la ka dhalinyaradii baa la kicinayaa baraha bush TikTokta joogtay, ma fahantay? Oo bas halkaas waxaa lagu kala qaadanayaa meeg toosaa loo kala qaadanayaa. Marka de waxaa lahaa Kulmiye maxaa laga damacsan yahay? Ma in sidii shalay toole maxay ahayd dee xusbigii dadkii laga kala eriyo oo keligii meel lasoo fadhiisiiyaa la rabaa? Ilaa shalayba waa laga dareeray oo lama soo saaraynine. Marka ulajeedku maxaa laga rabaa? Ulajeedku muxuu yahay baan ka hadlayay.
Horta inaad mid baan kuu sheegaya isku filanaye saddexdan xusbi waxa reerkan u wada qaateen baan horta kuu sheegayaay ilaa 30 sannadood inaad siyaasadda ka maqnaataa loogu talagalay. Hadda may ya qofkii fahmaya ma fahmaya 10kaas sannadood, 10kaas sannadood xusbiyadu jooga
Laakiin Kulmiye in la ridaa loogu talagalay soo maaha? Kulmiyana waad kasoo dhex bixi kartaa, kama bixi kartid 30 sano siyaasadda Kulmiye hadduu Kulmiye nool yahay oo uu joogo.
Iyo dhegeyso walaalaha, waxaa horta dadkan waxay ugu talagaleen maxaan ku dhahay inaad 10 sannadood horta ugu yaraan ka maqnaato siyaasadda, 10-ka dambena iyagu haddana isla walaaqdaan. Dadkani waa dad hore usoo tashaday, waa dad reer baa loo tashaday, dowladdan looma tashan, dowladdan la baabiyaa loogu talagalay. Ilaahay iyo Muuse Biixi bay maanta ku joogtaa Somaliland. Hadda may fahantay? Ilaahay iyo Muuse Biixi ayay ku joogtaa. Inagu Kulmiye iyo waxbaan ka sheekeenaye, madaxweynaha waxaa loo hordhigay inay Somaliland baaba'do iyo inuu faraha ka qaado.
Labadaasaa la hordhigay, ma garatay? Iminka markay golaha dhexe noqotona, hadduu yidhaha Maxamed Kaahin waan wareejinaynaana waan qaadanaa, hadduu isku dhajo yidhahdo anaa rabana, waa adiga arkay ninka erada lahaa ee maxaan ku xaafadaasi, waa adiga arkay inuu golihii baarlamaanka ugu sarreeyay baan doonaya yidhiba, uu warqad soo dhejistay. Waa adiga arkayba inayna cidba waxba iskaga tirinayn. Innagu halkan waynu ka hadalnaa.
Waa keebaa soo dhajistay?
Dee kii madax cad maad aragoo dhex yaali jiray, maxaa la idhahdaa, halkan dadka laga daawado.
Kii wallaahi.
Waa xidhay maxaanka ah.
Ah, golihii baarlamaanka.
Taasi.
Golihii baarlamaanka iyagoo madaxweynihii haysta inay golihii baarlamaanka
Waa curaygii golaha deegaanka ku jiray.
Haadee, inay golihii baarlamaanka soo dejisto, inay Hargeysa xaafadeena 26-ka Juun yidhahdaan suuq baa laga dhigayaa, xaafadda Habara wal magacaa laga baabiinayaa, ee kada dee oy warqada soo dhejiyaan.
Eeg walaalo, waxyaabaha qaar meelo kalaa lagaga hadlaya. Iminka xisbigan Kulmiya laga hadlaya, mawduuca kusoo noqo.
Maamulka gashaana naagaa horta maxay horta iyaguna kaga hadli mayna, halkan aan kaga hadlaynaa. Cid dhaqdhaqaaqaysa ma aragnay, maanu qaraxnaa. Maxaa inagu dhacay horta?
Ku soco Nimcoy, ku soco, soco, ku soco inaadeer.
Ka yaabay dadkan walaa 10 jeer baan niri WhatsApp gurubyada sameeyo, waa wada meeshan dagaal baa loo baahan yahay, diyaar garooba hore waray, hadal kale meeshan ma yaalo, wax kala badhbadh loo baahna.
Nimcoy, aniga lambarkaa ii soo dir walaalo, anaa kula soo hadlay.
Waxaan ku uri waxaa loo baahan yahay.
Aniguna luuqa lambarkayga kugu soo diray, soo qabaya.
Waxaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, waxaa loo baahan yahay meesha naagihii shalay reer lahaa magaaladanu ka guuraynaaba dowladdii hoose saaka hor socsocday oo kolba dowladda hoose tegi lahaa, qoryaanu geynaa dowladda hoose lagu ilaalin doonaa. Haddamay garatay ya? Marka meeshan dowladi kama jirto, dowladna kama soconayso. Su'aal wal waxaad dhoobtaan baa la hayaa, waxaad afka ka dhowrtaan baa la hayaa. 7dii sane laynicaayad imika halkan kaleediin Sheekh Isxaaq baynu isku nahay, naameel Sheekh Isxaaq isku yihiin.
Ma laakiin Nimco, yara kuu sheegay inaadeer macaan. Nimcoy, Nimco, in yar baan ku odhanayaa. Mata habar awalnimadeenna iyo sidaan u aarsanayno mise in adeerta xisbigan Kulmiye habar awalnimadeeda waynu aarsanaynaa, af iyo adinba waynu ku aarsanaynaa. 7dii sane Muuse Biixi Cabdiqaaq lagaga siiyey, wallaahi toddobadii oo qaaqa baa dhacaysa.
Kula gaadhayaa baa ka horeysa horta, toddobada sane kula gaadhaya horta ka horeysa.
In adeer dhegayso, toddobadaas oo qaaqa baa ka dhacaysa Hargeysa oo
Kula gaadhi maaya kuleeyahay
Markaa in adeer
7 bilood baad 7 saad ka hadlaysa, 7 bilood buna nala gaadhaynba, run baan ku sheegaya.
Hayay, dhegayso, haynalaba gaadho. Haddii inuu inala gaadhin iyo hadduu inala gaadhoba waa qorshe inoo yaala. Taasi waxay u taallaa Habar Awal, qorshaheedana waanu wadnaa, annagaa diyaarsanayna, annagoo magaca Habar Awal ku taagan, ballanna ka qaadnay madaxtooyada dhexdeeda inuu madfacyo ka dhacaanoo wallaahi inaananu kaftamaynin iyo bilaahi. Laakiin Kulmiye waxaynu kaga hadlaynaa waa topic gooniya oo ah dad doonaya Habar Awal inay xisbigii ay soo saareen ay ku tacabyo tiirba beereen oo Kulmiye oo bilaa qabyaalada in laga dareeriyo mujtamaca Habar Awal oo la yiraahdo Kulmiye Habar Awal baa waxa iskale Habar Jeclo. Dadka odhanayaana waa dadkii shalay ka tegay een cod siinin, een u fikirin, ee waxba kulahayn, ee xabaasha ku ridayay ayaa maanta waxay doonayaan dadkii miciinka u noqday.
Qofkayna ilaa Kulmiyaanu leenahay, waxaad tidhaa in kaabaad lahaydeena dee kaa orda ku urura kaabaad ku ururteen ku dhaha.
Markaa In adeertay Nimcooy, topigaasa horta iminka Kulmiyaan kaga hadlaynay, laakiin ta habar awalnimadeenna anaa in adeer kula soo hadlaya, lambarkaaga luuqa iisoo dhig. Qorshaheedu wuu socdaa, taasi waa qorsho gooniya, ficilkeedna wuu dhacayaa wallaahi. Bilaha soo socda wax walba way isbedeli doonaan.
Filanay, waan isku filanay, laakiin mid baan kuu sheegay walaalo, xusbigan aad ku dhegsantihiin leedihiin, xusbigan Kulmiyaad leedihiin, adigu kuma dhegsaniba. Sanadka bacdiba ayaa la fadhiisan doonaa, maalinta cidda lagu wareejinaya waan arkaynaa dee.
Insha Allah, ma waan sugaynaa guddoomiye golaha dhexe.
Qof ka hadlay iyo qof waxba ma bedeli karaan layne, dad baa hadhow isbedelaye. Hadduu sii daayana Maxamed Kaahin baa gudoomiyaha guurtigaa la geynayaa baa layidhi, ahlan wasahlan. Hadduu sii
Ma Maxamed Kaahin iyo golaha dhexay u taallaa go-aanka qofkii la keenayo, innaguna waynu arki doonaa insha Allah walaal.
Waxbaa isku dhejinina dib jiriir ka hadlay oo Habar Jeclo oo walaalo yidhahda anaa anaa anaa, maxaad kaga dharjinaysaa, iskaga dharjinaysaanba?
Waad mahadsan tahay.
Halka looga codaynaya waa halkii horta, halka looga codaynaya Kulmiye looga codaynaya, Wadan looga codaynaya, mayna xaafadeenii ahayn sanduuq.
Kulmiya inaadeer waynu u codaynaynaa. Hadduu Maxamed Kaahin musharax ka yahayna waa la codaynayaa, hadduu nin kaloo Habar Awal musharax ka yahayna waa la codaynayaa. Kulmiya miyaa laga tegayaa codkiisa?
Baynu rabnaaba isagu.
Marka inaadeer waad mahadsantihiin. Inantaa kalaan ku wareejinayaa codka insha Allah. Ilwaad baa soo horreysay mise Maxamed baa soo horreeyey?
Mala Maxameda, Maxamed halkuu joogaa?
Maxamed miyaan ahayn? Maxamed wuu saaran yahay daaqa qolka wuu joogaaye. Ku soco Ilwaade.
Dee inaar hadduu iga soo horeysi mayo, caadi, degdeg ma jire.
Hablahaasi anigu waa idinku dambaynayaa.
Haye.
Waay.
Qaado Ilwaadeena.
Inaadeer aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inantu inay khalad ii fahanta maaha ee wax xun baan ka wadaa. Iyadoo sidaad ogeyd 7 sano laynoo gilgilay oon waxba lala hadhin, haddana kelmad public lagaagama sheegina. Inta WhatsAppyada laysla tago ayaa laguu soo goynaya. Marka waxaan leeyahay publica waxba haynaga keenina. Aniga waa intaasun waxaan ka waday meesha. Inanta dee si kale umana baarayn. Waxba yaan public la keenina, hadal yar iyo hawl badan weeye. Odaygaasi maalintu meesha la wareego markaas unbaa wixii ka dhaca la arki doonaa. Xisbigan Kulmiyaan kusoo noqonaya. Horta waa astaan qaran. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan Ilaahay la hortegayaa isbahaysigu inay guulaysteen waxa kaga daran inuu xisbiga Kulmiya soo baxay. Farxadoodii iyo guushii ay dadka iyo qarankaba u jabiyeen waxa isku fuuqsatay inuu Kulmiye soo baxay. Waayo Kulmiye waxay ogyihiin mucaaradadiisa, Kulmiye waxay ogyihiin inuu la dhaadhacayo, Kulmiye waxay ogyihiin inuu yahay xisbi qaran oo magac iyo maamuus ku leh wadanka oo dee qadiima. Waxaanay ogyihiin in mucaaradada Kulmiya ay tahay naarullaahi xaami. Nimankani miyaad aragtay nin dambo hadlay? Imika waxa soo istaaraya dhalinyarada social mediaha jooga waa mashaariicdii aynu garanaynay ee lasoo gelin jiray social media ayay ka mid tahay. Waxa imika la doonayaa Kulmiye intaan laysla gaadhinba inuu mucaarid bilaabo, in imika laysaga hor keeno Habar Jeclo iyo Habar Awal oo inta
Walaala Habar Jeclo weeyaan kuwa odhanayaaye. Waxaad tidhaahdaa taageerayaashii Kulmiyaa la iska horkeenayaa. Kuwa iska horkeenaya Kuwa iska horkeenaya waa kuwii ina Kaahin iyo Xirsi kala watay ee isla Habar Jeclada ahaa ayaa waxay rabaan xusbigan Kulmiye taageerayaashiisii in la kala jebiyo oo la isku diro.
Dee labadaa reerood ka soo horjeeday. Absolutely, qodobku waa midhka. Maxay rabaan? Intaan mucaaradad iyo wakhtigeeda laysla gaadhin in taageerayaashii xisbiga Kulmiya intay birta iska aslaan qabiil la dhex dhigo. Eeg, waa jambal lasoo daadiyey oo ah Habara walay maydinkaale. Eeg eeg, waa waxa weeyaan nimankii ku ceeshay.
Qasab baabaad iigu codaynaysaa, waa sheekadu maraysaa qasab.
Wakaa waxa lagu
Gabar jeclaan ahay, qasab baad iigu codaynaysaa.
7dii sane ee aynu xukunka fadhinay imise mashruuc ee walaalo?
Cabaar baan dhegeysanay kowdhe.
Sug walaal, sug, waan ku siinayaa ayadaa dhamaysatee.
Waan kaaga yara baxaya walaalo, isug. Taageerayaasha Kulmiyaa la doonaya in layska hor keeno. 7dii sane ee waxaad ogeydeen la inagu sameynayey waxa weeyaan naaw aniga hadalkii ilaaweyn adeer, waxaan soo adigu calcumuum waxa weeyaan ha imise mashaariic baa lacag lagu bixiyey social media in dadka lagu kala dilo. Mashruuc walba waxa ka dambeeya raggan imika xukuumadda qabsaday iyo ninkan xisbiga qaran u soo baxay haddana la saami xukuumadda iga sii. Horta waa xaajo uguba, waa xaajo ugubahoo sidan xataa doorashada lagu galay ay ku heleenba xaajo uguba ah. Wixiiba waxay wada noqotay wax xaala inaan inagu garanayn, hore inoo soo marin, inagu cusub. Maynu arag xisbi qaranoo yidhi saami isiiya xukuumadday, halkaa looga keenaya? Dee waa in waxa weeyaan haa iyo maya waxba uma dhexeeyaan. Ama xukuumadda ka noqo xisbiga iskaylowo iibida iminka dee, ama xisbi mucaarada noqo walaalo. Taa marka laga yimaado, xisbigan Kulmiye looguma talagelin inuu soo baxo, laakiin Ilaahay xaggiisu ka soo baxay, daacadnimaanu ku soo baxay. Wax fallaadh ku mudan weeye isbahaysiga dadkan ku yimi meesha xaaraanta, waa fallaadh ku mudan xisbigan Kulmiye. Marka waxaan leeyahay xisbi taageerayaasha xisbiga Kulmiye, anigu markaan ahay Ilwaadi Yuusuf, xafiiskii ugu horreeyay Kulmiye Hargeysaan ka shaqo tegay. Doorashadii ugu horreysay one man one vote Kulmiyaan ahaa, waanan ka shaqaynayay. Anigu waxaan ahay Kulmiye, Somaliland darad Kulmiyaabaan ahay. 7 Kun oo shay haddii la akhriyo, anigu qofka weli sii joogaysa Kulmiye ayaan ahay. Cid aan siisanayaa ma jirto, xisbi aan isaga ahayna ma aqoonsani anigu. Qof walo Kulmiyaahuna waxaan leeyahay ku xaragood oo ku dheg. Imika waxa weeyaan aakhirkii waa laynoo soo biyeystay. Haddaynu roo Kulmiye nahay, Ilaahay xaggiisuun baynu kasoo baxnay. Iminkana waxaa la doonaya in layna kala dile ee qof wali oo reer Kulmiye ahiba waa inuu Kulmiye ku abtirsado. Simbal waa intaasun walaal, waanan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Qaado inantii iminka hadlaysay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waxaan idinka codsanayaa inaydan ituurin.
Ma taageerayaal tahay? Yaa taageeraheed wadataa? Xisbigeed wadataa?
Horta anigu Kulmiyan ahaa.
Iminka ma tahay?
Dee hadda waxa haddana mucaarad baan ahay. Awalna xukum waxaan ahaa xusbi xaakim baan ahaa. Haddana mucaarad baan ahay.
Filanay hadalka sii Caburinin, laakiin waxaan doonayaa
Ma garatay? Laakiin waxaana walaal kala wadaanaa leedihiin Habar Jeclaa wadatay iyo Habar Jeclaa keena. War Habar Jeclo badaaba kuma jirteen, waa keebla yurur. Gaar gaar bay haysaa.
Walaal, keebla yurur lagama sheekay. Inanta ay dhegeyso, Habar Jecla saddex xisbi lamay soo baxdaan hadday keebla yurur tahaye. Walaala, saddexda xisbi miduun ku daba fayl oo cadayso warkaaga.
Qasab iguma lihi dayn meel ku fayl ima lihi.
Dee pointiga haddaba ma garanayna waxaad ka hadlaysaa, haddaba iska
Ilaa iyo habeenkii xusbiye la abuuray, Kulmiye la abuuray, Kulmiyaanu ahayn. Haddaan doonana haddaan isuga baxaynaaye.
Dee walaal, mawduuca aan ka hadlaya waa Kulmiye, walaalo.
Qasab maahayn. Dee Kulmiye qasab mahaynan ku jiro, wuu dhacay, wuu dhacay.
Iska deg waaya de, mawduuciisaba ma fahansanid markaa walaale. Maxaa qaldan? Kulmiya wuu dhacay bay ku leedahay.
Waa xanuunsanaysa miskiin.
Tiri Kulmiye uu dhacay, miskiin.
Waxba may ogeen wallaahi, miskiin.
Inaga daaya, inaga daaya. Allah, maxay tiri? Uu dhacay. Allah kariim.
Dhacay bay ku leedahay. Maxamed soo bax. Kulmiya wuu dhacay, wuu dhacay.